Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maanta deeq gargaara gaarsiiyey qoysas danyar ah oo isugu jiray dadka baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa da' ah oo ku nool degmada Kaxda, kuwaas oo ay ka muuqatay duruufo dhinaca nolosha la xiriira. Booqashadan uu duqa magaalada Muqdisho ku tegey xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala degmada Kaxda ayaa waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha hay'adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamul gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa mid mid ula fadhiistay dadka baahiyaha gaarka qaba ee gargaarka la gaarsiiyey, isagoo kala sheekaystay baahiyaha ay qabaan iyo sida ugu habboon ee loo xalin karo. Gudoomiyaha degmada Kaxda, Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey deeqdani.
Waxaan kugu barannay ama aan kugu naqaanay u nuglaanshaha dadka tabarta yar, runtii ayagu aan codkooda iyo xooggooda aynan meel gaari karin, inaad codkaaga iyo xooggaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga aad ugu qareento aan kugu naqaanay. Wixii aan kugu naqaanayna waatana maanta u taagannahay oo indhahanaga aan ku aragno. Soo dhow waan ku leenahay insha Allah. Bulshadii Soomaaliyeed oo ka soo qaxday ee gobollada dalka Soomaaliya oo ku soo qaxday ee gobolka Banaadir, Ilaahayna kaaga dhigay hoggaanka, runtii waa dhex taagan tahay maanta, duruufahooda iyo waxay ku sugan yihiinna waad aragtaan.
Gudoomiyaha hay'adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulaahi, waxa uu ka hadlay qorshaha la xiriira gurmadka dadka danta yar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir maalinta uu yimiday ilaa hadda wuxuu aad iyo aad noola soo hadlayey inay barakacyaal jiraan, in dad soo dhibaatoon oo gobollada kale ka yimida ay jiraan, in magaaladu ay dad badan ku soo baxeen. Haddana maanta indhahaynaan ku aragnaa. Gudoomiye, waa ku mahadsan tahay runtii qayladhaantaas aana soo gaarsiisay. Annaguna waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala inaan idinkala shaqayno. Mudane gudoomiye, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo degmooyinka gobolka Banaadir maanta Kaxday ka bilaabatay inaan inta badan degmooyinka gobolka Banaadir wixii ay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranku ay heli karto ay soo gaarsiiso. Mudane gudoomiye, waxaan rabnaa inaa arrintaasi shaqada xoog leh laga qabto oo la iska saaro.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, Marwo Basme Camri Jaketi, ayaa ka mid ahayd mas'uuliyiintii goobta ka hadashay.
Arkaysaan ka jawaabidii kormeerkeena oo duqa magaalada nagu soo amray ayaan maanta u taagannahay gargaarkan uu naga soo gaaray hay'adda masiibooyinka ee qaranka ee dowladda walaalaha aan nahay ee Imaaraadka. Sidaad arkaysaan, degmooyinka kale ee dhibaatada ka jirtana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow wada gaarna iyagana. Sidaa ogtihiinba, degmooyinka dhan waxaa ka socda gurmad oo loogu talagalay in dadkaaseetii ee dalkeena joogo oo magaaladooda joogo inaysan wax badan aan mas'uuliyad aan iska saarno. Waa u shaqaynaynaa, waana u dadaalaynaa wax alle wixii la awoodana. Qof kastoo muwaadan Soomaaliyeedna loogu baahan yahay inay soo gaaraan dadkan masaakiinta ah.
Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Madaale, ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda in ay u istaagaan taageerada dadka barakacyaasha ah.
Na garadsiiyey inaan soo booqanno dadkayna walaalaha ah ee ka soo qaxay saamayn ay ku yeesheen abaarihii ka dhacay gobollada Soomaaliya daafahooda kala duwan iyo dhibaatooyinka amni darrada ka soo barakacay. Dadkani waa dadkii xoolaha dhaqa jiray, waa dadkii beeraha tacba jiray, ay u suurageli weysay intiiba amba xoolihiiba ay ka dhammaadeen. Qaarkoodna aan ognahay inay qaajo ugu dhimanayaan goobihii ay ka yimaadeen ama meele ay hataa yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa ku mahadsan. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka ee runtii ka qayb qaadatay kaalmada loo fidinayey dadkan Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Ayadana waxaan leenahay mahadi ha ka gaarto dowladda Imaaraadka. Mar kastaba garabkayna ayay ahaa jirtay, haddana way noo muujisay runtii markii dadkayna abaaraha ay ku habsadeen dowladii u soo gurmaday ayay qayb ka tahay. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa ayadana hay'adda maaraynta ee musiibooyinka oo uu guddoomiyahoodii mar alle markii aan barnaamijkii u gudbinnay sidii ugu dhaqsiyaha badneed ku ajiibay kuna aqbalay inuu ka soo jawaabo codsiga aan u dirnay oo ahaa in raashinka uusan baqaarada ku sii juri karin iyadoo dad u dhimanayaan. Ayadana jawaabtii uu ka bixiyey waa ka hortayna ka muuqato oo laga yaabo caawa qof uu dhima laheeda cunno la'aan ay maanta Ilaahay uu soo gaarsiiyey, isagana waa ku mahadsan yihiin ayaan leenahay hay'addaas. Intaa kadib guddiga abaaraha ee gobolka Banaadir.
Oo guddoomiye Basma iyo xogayaha guud iyo afhayeenka iyo agaasime Dhagacadde iyo runtii cid kastoo u gurmata, ayadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin shaqadaas u taagan. Sidaasi lamid ah guddoomiyaha degmada Kaxda oo aan degmadiisii joogno oo shacabkan isku soo toosiyey oo isaga mas-uulka ka yahay una soo taagnay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta oo ay soo gaartay mucaawinada, ayagana waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isugu geeya awooddiisii laba arrin oo ugu muhiimsanayd dadka maanta inta haysatana ay qayb ka tahay. Qaybta ugu horraysana ay tahay dadka abaaraha ay saameeyeen sidii loogu gurmo lahaa, oo isagu laftirkiisa uu bilaabay oo dhaqaaqeeda uu bilaabay nu ogsoonnahay, iyo la dagaalanka argixisada. Labadaas arrimood isaguna uu xoogga saaray madaxweynuhu. Waxaan leenahay madaxweyne, doorkaaga waad qaadatay, inta dhimanna Allah kuu dhammaystiraan leenahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan digniin ka diro, digniintaasoo aan la wadaagayo dadka Soomaaliyeed, ama mas-uuliyiin ha ahaadaano ama dallaaley ha ahaadaano. Dadkaas masaakiinta ah ee mucaawinada loo qaybinaayo, mucaawinadaasi haddii aan suuqa ku aragno, waxaa mas-uul ka ah goobtii aan ku qaybinno cidda mas-uulka ka ahayd iyo ciddii u dhaxaysay aa mas-uul ka noqonayso. Waxaan rabnaa dadkaasi inay guryahooda tagto, inay gacmahooda lagu sallimo inayaan rabnaa ay ka faa'iidaystaan. Waa inaan maaragta meel laxa wixii aysan ku leexanin maanta iyo berri iyo berri dambe iyo intiiba la qaybinaayo iyo intaan howlaha mucaawino qaybinta aan ku jirnaba. Waxaan rabnaa mucaawinada la qaybiyo inay dadka sida loogu talagalay u gaarto oo meel laxa aysan ku leexanin ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hay-adduna waa ka ballannay, annagana guddiyo dadaan dirnay, magaalada waa lagu jiraa, dadaan u xil saarnay suuqyada wareegaayo. Calaa kulli xaal arrintaasna waxaan rabnaa in aad looga foojignaado haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan leenahay, waxaan rabnaa inay nagu kalsoonaadaan hay-adaha shaqada ku leh oo barnaamijyadan ka shaqaynaayo iyo dowladihii waxaan soo deeqdan bixinayaba inay ku kalsoonaadaan dadkeena ayaan rabnaa. Waxayna kula kalsoonaa karaan inaan dadka gaarsiinno sidaan ugu tala galno. Sidaasi la mid ah gobolka Banaadir, madaxda degmooyinka 17-kii Seteembar waxaan amar ku bixinnay inay gurmadka ka qayb qaataan. Degmooyinka qaarkood way bilaabeen, waxay aruuriyeen joodariyaal, waxay uruuriyeen dhar, waxay aruuriyeen bacooyin, waxay aruuriyeen lacag, waxay aruurinayeen raashin. Iyadana waxaan rajaynayaa haddii Ilaa yidhaahdo ayagana asbuucyada soo socda inaan soo gaarsiinaan rajaynaynaa. Annagana waxaan rabnaa gurmadka sidaasoo kale inaan uga qayb qaadanno. Habeennadii haddii Ilaa yidhahdaan ku soo guuray doonnaa meelaha barakacayaasha ah, annagoo tixgelinayna duruufahooda oo aan la wadaagi doonno culayskay dhibaatada haysato, ayaana gaarsiin doonnaa sida loo kala dhib badan yahay. Intaa kadib waxaan u dirayaa baaq shacabka Soomaaliyeed, intooda waxaysato ha caawiyaano walaalahooda aan waxaysan. Marka waxaa waaye gacanta waxaysata ka qaad ee afka caloosha baahan ku rid ayaan leenahay haddii Ilaa yidhaahdo. Taasna waxaan rabnaa insha Allaahu walaalaha Soomaaliyeed ee waxaysto inay ehelkooda iyo asxaabtooda inay caawiyaan oo aan waxaysan ee qaarkood ay naafada yihiin, sida uu ka dhawaajinayey agaasime Dhagacad hadda uu ka dhawaajinayey. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo maamulkiisana Allah la garab galo mas-uuliyaddan culus. Annagana waxaa waaye doorkeyna kuwii qaata Allah naga dhigo.